Loo bogay, naxariis loo bogay, aqli badanida. Naxariis loo bogay, naxariis loo bogay, aqli badanida. Caafimaad buuxa iyo cunta iyo biyaha, barashada tacliin bulshadaad siisaya, abaalagale inay, abaalagale inay codka badinaya, abaalagale inay, abaalagale inay codka badinaya.
Sideedana xilka horta yaryar in gabdhaha loo dhiibaa fiican. Ragga waxaad wax u qamay waxa la yidhaha hanweyne. Ninka markaa wax meel soo galo, bal adig wax qabsa, adig wax qabsa, shantaaba ku dhammaanaysa. Gabdhaha saas inay ahayna laga yaabaa oo Ilaah kuma darnaaday wax qabtaan oo dowladdii gafana war meeshaan iskuula iga baahan, waxaan hasaan, waxaan hasaan. Ragga meeshaad ugu tagay ani kontarka isii maxaad siisay, waxaan gaari kutaan rabaa. Marka insha Allahu gabadhaan codsatay iyo qowskaan codsaday waa inaan codsigooda ajiibno. Waxay naga codsadeen maxay yihiin? Waa wax yar, walaalayaalow. Taariikh 9 bish 8 markii la gaara, magacii horteeda qaraf iigu soo dhahday yaraanta daya. Ma wax weyn baa mise waa wax yar? Waa wax yar. Soomaalidu waxay tiri, nin dacaar kuu quuri waayey malab ma ka sugi maya. Waxaa yaray gabdhana warsatay. Marka insha Allahu wixii ama minority ahaada ama majority ahaada, inaan gabadha codsigeeda ajiibno oo reerka noo yeerta ajiibno yaan jeclahay. Insha Allahu ani diyaar baan u nahay, idinkana waan ka rajaynaa. Soo maadan garanin.
Annaga dad badan aan soo dhisi jirna countiga Wajeer oon kurayna siini jirnay, ka bilaabato governor, ka bilaabato MCA. Maanta waxaan rabnaa inaa gabadha walaasheed nala soo qaadin. Martida sharaftale meesha ku imaatee, maadaama waxa waa hadda gabadha soo istaagto hadda nokowe countiga Wajeer, gabdha gudaha ku jira gacmo furan ugu soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa gabadha walaasheed inaan nala qaadin. Intaasaan uga baryaynaa. Haddaan countiga Wajeer aan ku wada noolahaa, annaga wax badan aan soo qaadi jirnay, qabiilo badan oon kursiga soo saari jirnay. Bal gabar tripka lagu fiiriyo, gabar way ka naxariis badanta ragga. Ragga iyo gabdhaha, gabdhaha naxariis badan. Ninkii shan gabdhood dhalay iyo hal wiil, ninkii shan wiil dhalay iyo hal gabadh dhalay, gabadhaa ka qiimo badan haddaan la isu fiiriyo magaalada Wajeer.
Tan kale, gabadhan qaraabadii soo codsatay inay ma la kaalmeeyo, quruu kaalmeeyo oo loo maaragtay la saacideeyo, diyaar ma u tihiin oo maaragtay ma wada kaalmaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Ree Wajeer South, ree Buul Hodol, annaga haddii annagaa nahayna waan maaragtaye waan kaalmaynaynaa, waxaan kala harayna male. Diyaar baan u nahay, waa u imaanay, waa garab qabanaynaa, waan dhisaynaa. Ilaahay tiisa day ku noqoto, Allaha nagu garab gala. Saasaa jirtood ogaanaysaan, waana helaynaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa jirta, idinkana waxaa idinkaga baahan yahay si walba waxa u dhaceenaa inaad ismuujisaan, ismuujinna, gacmaha isqabsanna. Ilaahay idinkiis arrintanito Ilaahay baa maaragtay ayadana meel ku wata, meelna ku wadanaya, waana helaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddii saanaa jirta ogaada.
Waxay ila tahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin aad ka soo qaybgasheen meesha. Aniga waxay ila tahay gabadhan walaasheenna ah wixii aan u sheegnay wax run ah oo Ilaahay og sida macallin barakooda inay noqoto. Wax alla waxaan inta kaga hadalna maanta wax run inay noqotaan. Bal maanta gabadha aan ku fiirino, gabar lasoo doorto oo lagu khasaaraani ma arkin. Gabar kastoy tahayba, gabdhihii lasoo doortay waa lagu faa'iiday, gabdhihii shaqaynaya waa lagu faa'iiday. Maraan gabar lagu faa'iiday ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa haddaad tihiin reer Wajeer, reer Township, aanoo qabiil u kala saaraynin. Qabiilo badan aan maanta ku maqla maanta meeshan. Aan Wajeer aan ku dhashay, guriga aan ku dhashay hasiyaa iskalaya aabbahay guri maqan markaa iyada, laakiin hadda gurigiisaan deganahay. Laakiin marka iyada dadkii waddanka joogay oo minority hadda noqdeen, walaalayaalo, waxaan rabnaa qoyskaas inaan kor u soo qaadno oo nala qaadiin oo gabadha aan soo doorano oo siyaasimiin gabadheen aan ka dhigano, adeeri, aabbi, abti aan u noqono.
Today was my endorsement day, so first of all, thank you so much for those who came to my endorsement. Waad mahadsantihiin dhammaan dadka imaadeen endorsementkeygii, waan ii mahadcelinayaa.
Midda labaad, qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo waa maxay waaye? Voter registration ayaa soo dhow, insha Allah. Beri Isniinta ayuu bilaabanayaa taarikh 17, wuxuuna dhammaanayaa taarikh 6 February. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaan township resident inaad kasoo qayb gashiin. Wixii transfer u baahan transfer aan u sameyno, wixii new voters ahna aan register gareyno, wixii dhammaantiin inaa wada imaatiin, insha Allah, ayaan jeclaan lahaa. Qodobka saddexaad aan ka hadli raban waxay waaye women empowerment. Please, this time in waxaan rabnaa nala siiyo codkiini, maxaa yeelay out of the 30 wards in Wajir County, there is no a single women who is representing the women, insha Allah, and also the youth. Marka hana la siiyo waqti aan wax ku qabanay, insha Allah. Thank you so much. Shacabka waxaan ka codsan lahaa inaad dhammaantiin kasoo qayb gashiin voter registration, taasaa muhiimadda ah. And insha Allah on 9th August inaa ii codeysiin 2022. Thank you so much.